Kulanti wacan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah wafdi siyaasiyiin ah islamarkaana xal raadin oo maanta ku wajahan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo kulan la qaatay taliska Africom si ay u taageeraan howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo gurigiisa lagu weeraray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka dahafuray shirweyne qaran. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha mucaaradka ah ee Kenya Raila Odinga oo mar kale ku dhawaaqay in uu mar kale hogaamin doono dibadbaxyo ka dhan ah oo ka dhaca Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idii hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay, kuna soo dhawaada qodobadaasi oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa maalinimo Khamiis ah, 15-ka bisha Juun sanadka 2023. Qodobadaasi iyo qodobo kale Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiinsii anba qaadi doona. Aynu ku bilownay wafdi siyaasiyiin ah islamarkaana xalraadin ah ayaa maanta ku wajahan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdi siyaasiyiin ah ayaa lagu wadaa in ay maanta gaaraan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo dagaalkooda uu salka ku hayay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mid ka tirsanaa kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muran soo dhex galay, intaasi kadibna ay isdileen. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 12 qof, kuwaasi oo dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah. Dooda shalay ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu badneyd dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay inuu guddi u saarayo, islamarkaana lagu wada inay maanta gaaraan magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada Africom. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada Africom ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ka caawiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan labada mas-uul ayaa lagaga hadlay howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab wejigiisa labaad oo dhowaan lagu wado in uu ka bilaabmo dalka, gaar ahaan gobolada ay ka arrimiso Jubbaland. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay diiradda ku saareen waxyaabaha islamarkaana muhiimka ah oo lagaga hadlay ay tahay taageerada ay Africom siinayso ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland si ay deegaanada ay gacanta ku hayaan ay kaga saaraan ururka Al-Shabaab. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ah maamulka keli ah ee gobol dhan laga haysto, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan gobol dhan. Xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa gurigiisa lagu weeraray xilli uu sheegay in ay soo gaareen hanjabaado ka dhan ah mucaaradka doonayo in ay ku daloolamaan doorashada maamul goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa ka badbaaday iskuday dil xilli gurigiisa lagu weeraray. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay lagu weeraray gurigiisa, islamarkaana ka badbaaday weerarkaasi sida uu sheegay. Xildhibaanka ayaa sheegay in isaga iyo ilaa lix xildhibaan oo kale la sheegay fariimaha soo gaaray inay yihiin hanjabaad dil loogu hanjabayo lixdaasi xildhibaan. Waxa uu sheegay xildhibaanku inay yihiin qole is hayaan islamarkaana isku hayaan dastuurka iyo doorashooyinka saddexda degmo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ka daahfuray shirweynaha qaran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxa uu ka daahfuray shirweyne qarankaasi oo lagaga hadlayay caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in bulsho caafimaad qabta ay la tartami karto dunida qeyrkeeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo khudbad ka jeedinayay shirweynaha ayaa waxa ugu baaqay dhammaan dowladda iyo dhammaan dadka shacabka ah in loo istaago in lasoo saaro jiil ku takhasusay caafimaadka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa carabka ku adkeeyey in bulshadu haddii ay haysato dhakhaatiir ay tahay bulsho la tartami karta dunida kale. Dhanka kale, golaha wasiirada qaar ka mid ah oo ka qayb galay shirkaasi ayaa dhankooda waxay jeediyeen khudbado ay kaga hadlayeen xaaladda dalka.
Iyo midda caafimaad ee ka jirta xilligan dalka, iyaga oo intooduba ka hadlay muhiimada gaarka ah ee ay leedahay bulsho caafimaad qabto, islamarkaana hesho dhakhaatiir kaafin karta amaba buuxin karta baahiyaha caafimaad ee ka jira dalka. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in uu dalka Kenya uu u horseedi doono in ay kasoo horjeestaan in la meel mariyo hindisa sharciyeedyada maaliyadda 2023, kaasi uu tilmaamay caqabad iyo dib u dhac ku yimid dadaalada lagu ciribtirayo farqiga waa markaasi faqriga dalkaasi ka jira. Masar Odinga oo booqasho ku tegay suuqa Toy ee bariga dalkaasi ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu dhaliilay arrimaha muhiimka ah ee hindisa sharciyeedka oo ay ka mid yihiin canshuuraha 6% ee borotokoolka canshuurta guryaha iyo sidoo kale midkan magdhowga caymiska. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday dowladda in ay bilowdo wadahadal dheer oo qaran oo lagaga hadlayo canshuuraha adag, iyada oo ujeedadu ay tahay in Kenya lagu qanciyo in ay taageeraan ajandaha ay ku qasbi lahaayeen shaqada iyo sidoo kale si loo markaasi shaqeeyo in ay bixiyaan canshuuraha 1.5%. Sharciga maaliyadda waxa uu muujinayaa caaqibadii ugu dambeysay haddii halkani uu yimaado, ayuu yiri, sharciga maaliyadda dalka Kenya. Waxaana uu sheegay inay noqon doonaan kuwo keli ah ee bixiya canshuurta, mana jirto cid dowlad ah oo mamnuucday in ay canshuurtaasi qaado. Xarumaha canshuuraha qaadista ayaana horay waxaa u jirtay dowladii Uhuru Kenyatta, waxaana dadka ay ka qaadi jirtay canshuur weyn oo ay la shaqeynayeen, ayuu yiri. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.